Wallaahi ururo ay dadku iskood u furanayaan oo ay soo abaabusheen meesha ma yaallaan. Ururana ma furayo, Axmedow, haddaan runta kuu sheego, ninkani urura ma furayo. Wuxuu furaya, wuxuu samaynayaa wax isagu uu samaystay oo uu ku guurayo oo uu berritana meesha ku sii fadhiyo, si aanay wuxuu u qabsoomin oo muddo kororsigu meesha u yimaado oo yani hadhow dee Saleebaana uu wixiisii akhriyo oo uu yidhahdo, ma garanaysaa, dee sidanaa jirto, abaar baa jirto, sicir baa jiro, kani baa jiro, waxyaaba noocaas oo dee muxuu ahaa la wada arkayo dadku uu muxuu ahaa sabab uga dhigto. Taasa ku caddaynaysa inaanu muxuu ahaa isagu uu doonayo muddo kororsi, aanu rabin in doorasha ka qabsoonto Somaliland. Wuxuu ku fadhiyay iyo wuxuu u socduu yaqaanaa bas. Wuxuu u hadli laayahay, wuxuu rabaa inuu tiisa marsado, mana hadlayo. Muxuu ku hadlaya? Wuu kaga jawaabaya doorashada madaxweynaha qabo, muxuu kaga jawaabaya? Sharcigii 10-ka sano iyo waktiga ururada la gaadhay cidina ma diidan. Qof yidhi waan diidanahay ma jiro, laakiin wuxuu way kala horreeyaan baa la leeyahay. Tan iminka soo horreysa madaxweynaha qabo. Awalba wuu iska aamusnaa. Faankoogan iyo 80 cod baanu muxuu ahaa kaga hel iyo nagaga helaydii iyo wixii ay akhriyeen wuu iska aamusnaayoo dee dadka iyo shacbigu u turiyey. Run ahaantii wuu haysan kari waaye maalintii dhaweedoo waad arkaysay inuu ka jawaabo. Marka yani aflagaada intaa leeg madaxweyneyaal hore, xataa Siiraanyo laftiisa, Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxuu qabtay iyo waxqabadkiisii iyo wixii oo dhan maaragtay waa laga dul tallaabsaday, waxba la'aan baa laga soo qaaday. Waxaa kuu caddaynaysaa inuu muddo kordhin rabo. Waxa weeye guurtidu sharci maaha, kow. Waa talabaade, guddigii doorashooyinka qabanayay ee diyaarka ahaa qas buu geliyey oo daaqadu ka saaray. Dalku wuu burburaya hadduu kororsi isku daro, aniga siday igu muuqato, waayo cid alla cid ogol inuu kororsadaa meesha ma taalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel walba aad naga daawanaysaan. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo magaalada Toronto idinka baaqaya. Halkani waa TV Hadhwanaag. Waxaan maanta nasiib u yeelanay oo sida tooska Zoomka ugu jira waa wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo jooga dalka Sweden. Marka koowaad kusoo dhawow, mudane Obsiye.
Waa dhowahay adeer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Sida aad la socotid, waxyaabo badan ayaa dalkii Somaliland iska bedelay. Bal xaaladda waktigan maxaad nooga sheegi kartaa ee Somaliland ay ku sugan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa laga wada dheregsan yahay, laakiin haddii aan si kooban muxuu ahaa u tilmaamo, waxa weeye Somaliland gidaar oodan bay hor joogtaa hadda. Marka gidaar soo xidhmay oo oodan oo muxuu ahaa ayay hor taagan tahay. Marka waxaanay u baahan tahay dee exits bay u baahan tahay, exit muxuu ahaa gidaarka looga baxo ayay u baahan tahay. Marka xaaladdeedu halkaas bay taagan tahay maanta.
Okay, marka aad leedahay gidaar oodan, maxaad uga jeedaa gidaar oodan weeyaan?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye dee dadk xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo xisbilxaakimkii laftiisii iyo ma wax kala gar qaadanayaan jirin ba. Yani maaragtay dee waxa weeye aniga tayadu ha socoto, muxuu ahaa, oo haddaan laga tegin, yani maaragtay dee weliba ninkan Muuse uu muxuu ahaa yani ku madax adag yahay isagu inuu yani tiisa marsado, isagoo waxyaabo fara badan ay dee dhulka yaallaan oo aan wax la wax muxuu ahaa uu dhaqaajin karaaba aanay jirin. Marka gidaarka yani maaragtay waxa weeye isagii baan ogolayn in makhraj loo baxo, makhraj isagu uu doonayo mooyaane kuwo kale in loo baxo ma rabo.
Hagaag. Sidee baad u aragtaa Muuse Biixi waxa uu leeyahay doorashada ururada in la furo ayaan lasoo hormarinaya, xisbiyada mucaaridkuna waxay leeyihiin ta madaxtooyada lasoo hormariyo? Bal adiga oo maadaama wasiir ahaa aad ahayd, aad siyaasi ahayd, bal maxay kula tahay?
Waxay ila tahay ama ay tahayba, ila tahay maaha, waxay tahay doorashada madaxweynaha ayaa soo horeynaysa iyo ururaan furaya.
Ururada furitaankooga dee cidima diidana, oo xataa xisbiyada macaaridku dee ma diidana in urura la furo, laakiin waxay leeyihiin de wuxuu way kala horeeyaan, madaxtooyada ayaa horeysa. Marka dee doorashadii madaxtooyada qabo, ururaduna sidooda dee ha u socdaan oo waktigooda ha qaataan. Kulmiye, for example, 2010kii markii ay muxuu ahaa doorashada Daahir Rayaale la gelayeen, muxuu ahaa, sharciyad may haysanin Kulmiye, ma haysanin Udub, ma haysanin, muxuu ahaa, kullu sharcigu uu ka dhacsanaa. Maxaa diidaya maanta, muxuu ahaa, yani maaragtay, weli iyagu sharcigoogu waa valid up to December, waa valid sharcigoogu. Marka maxaa diidaya, muxuu ahaa, in doorashada madaxtooyada la qabto? Muxuuse ugu dhegan yahay doorasho ururo oo aan muxuu ahaa isaga lafteedu albaabadeedii xidhayba? Muxuu ugu dhegan yahay?
Maxaad is leedahay sababahu ugu dhegan yahay?
Sababta ugu dhegan yahay waxa weeye wuxuu rabaa in uu meesha, muxuu ahaa, iska joogo, uu muddo kororsi sameeyo. Qoladii guurtida ahayd oo iyada lafteedu aan sharci ahayn hadda oo waqtigeedu dhammaaday, Saleebaan Gaal oo waqtigiisu dhammaaday oo guurtida waqtigeedu dhammaaday in la doortay ahayd iyada lafteeda oo xeer iyo nidaam iyo sharci loo sameeyo. Marka iyada lafteedaan sharci ahayn, tiibuu rabaa inuu hadda shaabad kaga dhufsado in muxuu ahaa muddo kordhi ku samaysto ama muxuu ahaa uu meesha iska sii joogo. Yani wax kasta waxaa kuu caddaynaysaa inuu muddo kordhin rabo. Waxa weeye guurtidu sharci maaha, kow. Waa talabaade, guddigii doorashooyinka qabanayay ee diyaarka ahaa qas buu geliyey oo daaqadu ka saaray, oo wuxuu geliyey baadhis siyaasadeed, guddi siyaasadeed buu geliyey, guddi maaliyadeed, yani baadhis maaliyadeed iyo baadhis maamul midnama geliyey. Marka taana daaqadu ka saaray. Qoladan muxuu ahaa ururay muxuu ahaa commission u noqonayaan oy kala saarayaan laleeyahay. Maalintii dhowdi waad arkaysay oo baarlamaanku afarna wuu ansixiyey, saddexna ma ansixin. Haddana afartii buu la booday, uu yidhi muxuu ahaa lai dhaari. Guddigii doorashooyinkii hagayey commissionkan ururada kala saaraya meesha ma jiraan, uu ka saaray meesha. Marka ma kuwanu afartan uu rabaa inuu muxuu ahaa commission doorashooyin ka dhigto oo muxuu ahaa doorashooyinkii qaranka uu ku bedelo? Ila doorashooyinkii guddigii doorashooyinku meesha uu ka saaray oo isaga ayaa qasgeliyey. Qaar uu yidhaahda iscasila, qaar muxuu ahaa uu yidhaahdo muxuu ahaa baadhis baan iminka gelinayaa. Yani wuxuu si aanay wuxuu u qabsoomin oo muddo kororsigu meesha u yimaado oo yani hadhow dee Saleebaana uu wixiisii akhriyo oo uu yidhahdo, ma garanaysaa, dee sidanaa jirto, abaar baa jirto, sicir baa jiro, kani baa jiro, waxyaaba noocaas oo dee muxuu ahaa la wada arkayo dadku uu muxuu ahaa sabab uga dhigto. Taasa ku caddaynaysa inaanu muxuu ahaa isagu uu doonayo muddo kororsi, aanu rabin in doorasha ka qabsoonto Somaliland.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in muddo kororsi uu doonayo Cornel Muuse Biixi. Haddii uu kororsado, dalku siduu ahaanaya baad is leedahay, u malaynaysa adigu?
Dalku wuu burburaya hadduu kororsi isku daro, aniga siday igu muuqato. Waayo cid alla cid ogol inuu kororsadaa meesha ma taal. Tan hore uu ku fadhiyo ayaa laga yaaban yahay. Yani qoladan uu leeyahay xukuumad bay ii tahay, waa la ogyahay, waa la yaqaan qaabkay u fadhiyo. Waa xukuumad jufa, xukuumad jufa bay dadku hoos fadhiya. Axsaan bay muxuu ahaa ummaddu u samaysay iyo shacbiga oo waa la iska dhegaysanaya. Waktigiisu ha dhammaystaba muxuu ahaa yaa meesha taalo. Waktigiisii uu dhamaysanayey dee waaba ka hor yimid oo wuxuu rabaa weliba inuu sii kororso, uu sii jiitabo. Marka dalku xaalad muxuu ahaa yani maaragtay hubanti la'aan uu gelayaa, muxuu ahaa ayay Somaliland gelaysaa. Dee waxa siday arrimuhu u socdaanna hadda waad arkaysa. Midda kale dee muxuu ahaa waxa intaa dheer faan iyo tooh iyo kibir iyo cay iyo muxuu ahaa xisbiyada kale iyo dadka yani qabaa'ilada qaarkood muxuu ahaa toos loo caayi. Waxa yani maaragtay wax la dhegeysan kara maaha waxa uu korneelku meesha ka wada.
Okay. Maalin dhaweed waxay sameeyeen sanad guuradii xisbiga Kulmiye oo 20 jirsaday. Aflagaadooyin badan ayay halkaa ka soo jeediyeen, ama ha noqoto xisbiyada mucaaradka ama madaxweynihii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin. Bal aflagaadada madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin oo aad adigu isku deegaan aad ka soo jeedaan, bal sidee u aragtay?
Horta kolley dee madaxweynuhu dee arrinta awalba wuu iska aamusnaa.
Faankoogan iyo 80 cod baanu muxuu ahaa kaga hel iyo nagaga helaydii iyo wixii ay akhriyeen, wuu iska aamusnaayo. Dee dadka iyo shacbigu u turiyey. Run ahaantii wuu haysan kari waayey maalintii dhaweedoo waad arkaysay inuu ka jawaabo. Marka yani aflagaada intaa leeg madaxweyneyaal hore, xataa Siiraanyo laftiisa, Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxuu qabtay iyo waxqabadkiisii iyo wixii oo dhan maaragtay waa laga dul tallaabsaday, waxba la'aan baa laga soo qaaday. Xataa laguma casuumin meesha oo ma la keenin, inkastuu lahaa maxaa yani hargaba hayo caynkan uu justify garaynay. Marka aflagaadadu kuma koobnayn Daahir Rayaale oo keliya iyo caydu, qabaa'il baa la caayiyey toos, qabiilo yani Somaliland ka mid a oo balaayo af lagama dhowre, yani maaragtay dee siday u hadlayeen Garxajis la yidhaa ayaa meel lagu eryayey oo surin lagu sii waday, muxuu ahaa, Soomaali weyn bay yani oo 1994 na saasaa lalaa wixii loola dagaalamaya de saasay waynu ogna 1994 dagaalkii sokeeye wixii lagu shaabadaynayay Soomaali inta kaloo dhani iskugu bahaysatay. Dee sidaanay ahayd tiibuu imikana muxuu aha ay soo cusboonaysiiyeen. Yani dadka uu ka tala qaadanayo oo for example dee Cabdicasiis Samaaloo kale waxa uu ku hadlayay wax yaayaqsi ahayd maarta oo aan muxuu aha cidi dhegaysan karayn. Ninkaasna waxaa muxuu ahaa isagoo dhoobada ku dhegan ninkii dhulka ka soo qaaday ee Axmed Maxamed Siiraanyo ahaa, madaxweynihii muxuu ahaa korneelka goori ayuu ahaa ninkii dhulka ka soo qaaday ee wasiirka maaliyadda ka dhigay. Markuu dhergeyna jawaabtiisi waxay noqotay: "Shaani baad ka baqatay, tu ka daran baad arki doonta." Bareegad. Marka yani dadka noocaasu la tashanaya korneelka laftiisu. Marka meesha waxba kama soo jeedan adeer in muxuu ahaa dadka shacabkii inay gidaarka muxuu ahaa dee haddii muxuu ahaa dee gaajaa jirta oo abaar baa jirta.
Waxaa tahay siyaasi, wasiir horena waa ka soo ahayd Somaliland. Sida aan ogsoonahay, maalintii dhaweed ee xisbiga Kulmiye xafladdii ay dhigteen waxay ku faanayeen inay mujaahidiin ahaayeen ee dalka soo xoreeyeen. Adiga oo gobolka Awdal ka soo jeeda, marka aad maqashid arrimaha dalka waan xoreynay, dhiig baa loo daadiyey, mujaahidiin baa layahay oo ina Kaahin iyo Muuse Bixi mar walba ay yidhaahdeen, bal maxaa kuu soo baxa adiga?
Waxa ii soo baxa dee dadku muxuu aha dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee dagaalamayay dadku ma wada ahayn. Markaad Awdal kala soo qaadday, Awdal lamay soconin, nin baa kala socday oo ninkiina yani SNM magac bay u bixisay oo Tolwaa bay u bixisay, soo moog ya yani nimankii uu la dagaalamayay dhiiggiisa iyo naftiisa u horay Tolwaa bay u bixiyeen. Marka waxa iiga muuqanaysaa meesha hadday wax xoreeyeen dee Siyaad Barre oo dowlad ahaa oo military ahaa oo muxuu ahaa ayay la dagaalamayeenoo ay ka baxeenoo dee gabayadii iyo wixii la tirinayey iyo wixii muxuaha waan isla garanaya taariikhda dib ugu noqon. Yani in guryaha la dumiyo oo dhirta la daaqo oo muxuu ahaa yani dhibaato ay timaado maxaa kalifayey? Soo ma ahayn waxaan ka dagaalamaynaa cadaalad darro iyo muxuu ahaa yani koonfurtu muxuu ahaa wixii aan wada lahayn iyadaa wada qaadatay. Uu maalintii yani maaragtay 18-kii Mayna uu muxuu ahaa wuxuu akhriyay aad arkaysa, madaxweynihii bay qaateen, kani bay qaateen, kii kale qaateen, oo isagu hadda waxa uu dul fadhiyaa maxay miyayna ka darayn taa muxuu ahaa uu ka sheekaynayo? Okay, waxa ii muuqanaysa marka umay dagaalamayn korneylada meesha muxuu ahaa ka faanay, dee umay soo dagaalamin baan u malaynayaa in muxuu ahaa meeshani ay meel yani cagaheega isku taagto oo dadku ay wada leeyihiin, waqooyiga degaa ay wada leeyihiin inay noqoto. Uma soo dagaalamin, laakiin waxay soo dagaalameen way yani dal iyo dad ay sheegayaan iyo Somaliland may xoreynine, dadkay xoraysteen iyagu dadka in ay sidii Siyaad Barre uu dhakada ugaga fadhiyo inay dhakada ugaga fadhiyaan oo ay muxuu ahaa jaqaan ayay dadkay xoraysteen, iyagaa xoraystay, dantooday u xoraysteen, laakiin umay xoraysanin in dadka waqooyiga wada degaa inuu muxuu ahaa wax wada yeesho, dowlad meeshu noqoto, wixii laga cabaadayay iyo wixii laga tirsanayay koonfur yani laga soo kabto, kor loo soo kaco. Waa inkastoo majaruhu de muxuu ahaa marka horeba wax badani ay majaruhu lumeen.
Oo ma isleedahay mucaaridku imika siday wax u wadaan waa si habboon Oo ninkan dalka xukuma Muuse Biixi si wanaagsan ayay ula macaamilayaan, mise waxaad is leedahay habsan weeyaan, mar hore ahayd in mucaaridnimo adag ay kala hor yimaadeen?
Runtii mar hore de way ahayd inay mucaaridnimo kala hor yimaadaan, laakiin waaniga kule axsaan weyn, yani hadday xisbiyada mucaaridka tahay, hadday shacabka tahayba, axsaan weyn baa loo sameeyey ninkan. Wax alla wuxuu doono xukunka iyo yani sharciga iyo nidaamka iyo wixii xataa lagu heshiiyey, heshiiskii bulshada xataa lagu heshiiyey, ama xaq ha ahaada ama xal ha ahaade, muxuu ahaa, meel buu iska dhigay. Yani rule of law banaanku dhinac buu iska tahay, gacantuu ku qaatay. Axsaan baa loo sameeyey oo mucaaradad adagoo hore laguma sameyo. Laakiin imika dee waktigii baa yimiday, muxuu ahaa, wixii in isbeddel uu yimaado oo waktigiisiina dhammaaday, waa la soo gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa yani xisbiyada mucaaridka ee hadda siday u hadlayaan, weli waxay leeyihiin madaxweyne. Eeg hadda, madaxweyne ayay leeyihiin, ma garata? Madaxweyne doorashada qabo, dee gar bay ku joogaan. Doorashada qabo madaxweyne, doorashada qabo, meel laga dhaafaa ma jirto. Marka muxuu ahaa, way ka gar joogaan, si habboon bay u wadaan. Muxuu ahaa, waxaa wax ka bedelan oo intaa ka badan oo wax kale usii dulqaad, dee ma 2 sano oo kale oo kordhisay u dulqaadan karaya? Uma dulqaadan karaya. Laakiin waxa weeye, xataa haddii muxuu ahaa arrintu ay si kale isku beddesho, dee Somaliland lama wada lehe, in muxuu ahaa dib loo wada fadhiisto oo muxuu ahaa dee wixii khaldan la saxo oo muxuu ahaa wax la wada leeyahay loo gudbo. Xisbiyada mucaaradka, Ciro oo kale markuu hadlayo, muxuu ahaa, wuxuu leeyahay had iyo jeer Somaliland la wada leeyahay baan anagu u socon un keenayna, doorashada qabo, cod ha lagu kala baxo, hel ama dee ha lagaa helo. Waa gar, gari allay taqaano, waa gar. Marka waxay ku dariiqa xaqa bay ku joogaan, laakiin dee isna uu diidan yahay oo maalintii ugu dambeysay waad maqlaysay, yani maaragtay wixii ay kala soo kulmeen. Ya guddiga doorashada hadday qolada ugu dirtay ee la yidhi baadhis buu ugu diray guddiga doorashooyinka, hadday yidhaahdaan kala eri, waan kala eriyayaa buui, which is yani maaragtay aan meesha qabadey waqtigii doorashada ayaan guddigii doorashada baabiinaya. Xaguu socdaa marka?
Okay, waa hagaag. Obsiye, waan iska soo gebagabaysanaa. Dhowr su'aalood oo yaro gaagaaban baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Gartay.
Dalka koono ilaa koono waa la cabaadaya, waa la qaylinayaa.
Aad iyo
Muuse Biixi sida uu sheeganayo waa madaxweynaha Somaliland. Soo ma ahayn dadka iyo mucaaridka inuu la hadlo, u jawaabo? Ma hadlo, balse waxaa macnaha u jawaabaa mucaaradka iyo dadka kaleba dad kale oo hareerihiisa jooga. Muxuu hali laayahay baad is leedahay ninka dalka idil xukuma?
Muuse?
Ha, Muuse muxuu u jawaabi laayahay dadku? Muxuu ula hadli laayahay mucaaradka? Muxuu ula hadli laayahay?
Wuxuu ku fadhiyay iyo wuxuu u socduu yaqaanaa bas. Wuxuu u hadli laayahay, wuxuu rabaa inuu tiisa marsado, mana hadlayo. Muxuu ku hadlaya? Wuu kaga jawaabaya doorashada madaxweynaha qabo, muxuu kaga jawaabaya? Sharcigii 10-ka sano iyo waktiga ururada la gaadhay cidina ma diidan. Qof yidhi waan diidanahay ma jiro, laakiin wuxuu way kala horreeyaan baa laleeyahay. Tan iminka soo horreysay madaxweynaha qabo oo ha lagu kala baxo, kama jawaabayo, kama hadlayo. Xisbigii maalintii sanad guurada qabsanaya xisbiga, yani rag baa waxay ku dhawaaqayeen waxaanu kala soo baxnay dalqa libaax iyo af libaax iyo baanu kala soo baxnay. Afka libaaxay kala soo baxeen yuu ahaa. Ha. Si
Maxaad u qaadatay hadalka adigu laakiin marka sidaa ay u dhigeen?
Dee qabiil buu sheeganayay oo qabiil kale u sheeganayay. Which is muxuu ahaa nin yani madaxweyne sheeganaya aan munaasib aan yani maaragtay marnaba loo dhegeysan karin inuu sidaa u hadla de, ama muxuu ahaa kuwa uu talada ka qaata ay sidaa u hadlaan. Af libaax baan kula afka libaaxay kala soo baxeen, waayo yaa haye baasha.
Okay, haye, waanu ka gudbanaa. Iminka waxaa la yidhi ururo ayaa la furaya. Haddii ay dhacdo ururada la furo, ma is leedahay beelaha darafiyada adiguna aad ku jirtid urur bay furan doonaan?
Wallaahi ururo ay dadku iskood u furanayaan oo ay soo abaabusheen meesha ma yaallaan. Ururana ma furayo.
Axmedow, haddaan runta kuu sheego, ninkani urura ma furay. Wuxuu furaya, wuxuu samaynayaa wax isagu uu samaystay oo uu ku guurayo oo uu berritana meesha ku sii fadhiyo ayuu samaysanayaa. Laakiin cid urura furatay may cad yihiin. Nin wasiiru ahaa buu yidhi wasiirnimada iska casil, uu yidhi urur furo. Yaa wada? Isagaa wada. Annaga muxuu ahaya Axmed Ismaaciil Samatar baale muxuu ahaa urur baan furay. De muxuu ahaa beesha galbeedku iyo beelaha galbeedku dee Axmed Ismaaciil may soo sharaxanin, ninka wadaa waa isaga. Gaboose muxuu ahaa isagu ma damcin. Yani maarata aan aad uga xumahay run ahaantii in isagoo yidhi siyaasaddaba waan ka fadhiistay oo de uma baahna isagu maanta siyaasadda. Dhakhtarka intaa leeg buu leeyahay, nin aqoon la weeyi, dadku u baahan yahay. Wuu sheegay, wuu caddeeyey, wuxuu yidhi waan ka fadhiistay. Yaa u yeedhay ee muxuu ahaa dhabarka taabtay ee yidhi muxuu ahaa furo? Marka urura ma furayo ninkan, yaa wuxuu saambal uu isagu ku guuro oo uu waktiga ku dheeraysto ayuu muxuu ahay, laakiin ma furayo urur. Waxaan ugu furayn waana kuu sheegaya, guddigii doorashooyinka ee ururada kala saarayay iyo guddigii doorashooyinkii hagayay doorashada iyo kala saaridda ururada midna ma jirto. Marka ururadu furaya maxay yihiin? Midda kale, dadka muxuu ahaa ururaan furanaynaa leh hadda dhawaaqaya, dee ururada lama diidana, waa la furan karaa, laakiin ururo iskood u yani maaragtay loo furanayo qaar muxuu ahaa maalinta dhaweeda ay muxuu ahaa axsaabta mucaaradka ay soo kala kaceen ee ay isku soo diideen, markiiba wuxuu u yeedhay muxuu ahaa yani Gaboose iyo kii wasiirka iska casilay iyo yani qaar noocaas. Kuwo kaloo urura furtay baa magaalada jooga oo urura ku dhawaaqay, uma yeedhin. Goob marka guddoomiyaal ma aha, ururadoodii lama ansixinin, weli lama kala reebin. Goormuu la shirayaa uu leeyahay muxuu ahaa ururaan guddoomiyaashii ururada ayaan wada shirayna? Xaggee ururadu jiraan? Ma jirto, Axmed Naasir. Markaan xaqiiqda ka hadallo, urura ma furaya ninkani. Wuxuu saambalis uu isagu wato oo uu ku guurayo oo aanu nafu haynin iyaga laftooda oo uu doonayo inuu kaga gudbo gidaarkana kuu sheegayo iyo caqabadda ayuu rabaa inuu sameeyo.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa. Waxaad ahayd wasiir ka soo ahaa Somaliland xukuumaddii Maxamed Axmed Siilaanyo. Iminka dalkii Sweden baad ku nooshahay, siyaasi oo loo tirsanaya ayaa tahay. Gobollada Somaliland dadka ku dhaqan iyo xisbiyada, gaar ahaan gobolkaaga, maxaad wax farayna aad gaarsiin lahayd?
Wallaahi fariintan gaarsiinaya waxa weeye, Muuse waa laga gar jooga. Shacabka yani gobollada ku kala nool, ama aan ka soo jeeda ha ahaado ama kuwa kaleba ha ahaadaan, enough is enough. Waxa weeye Muuse waktigiisiina ma yani wax kooban baa ka hadhay, way ka dhammaatay. Hadduu doorashada qaban waayo, waxaan u malaynayaa in xaaladdu si kale isu bedelayso. Dadka qaar baa aamusan oo gobollada yani darifyada iyo dee way iska aamusan yihiin oo muxuu ahaa wax hadda muxuu ahaa waad aragtay inaan xaraarad siyaasadeed oo ay hadda ka hadlaan.
Maxay u aamusan yihiin? Sabab baad leedahay?
Waxay u aamusan yihiin waxa uu meesha ka socda ayaa abaa wax kooban oo muxuu ahaa dee aad moodo inay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo isaga ka dhexeeyaan.
Maxaa ula jeedaa?
Ya, saddexdooda oo keliya. Waa siduu isagu u dhigaya caynkaas. Waayo maalintii la wada hadlayay waad arkaysa. Waxaan uga jeedaa dadka kale involved kuma aha, siyaasadda kuma jiraan. Ama gobolka aad ka soo jeeda baad haddayta, ama gobolka ka soo jeeda, marka xaqiiqda laga hadlo dee muxuu ahaa Muuse xukuumaddiisa iyo waxa uu muxuu ahaa intaas uu waktiga haystay uu meesha kusoo waday, dee annaga ka midba mayhin, kamaba tirsaninba. Ha, yani lama sheegi karo dee laba wasiir ama saddex wasiir oo muxuu ahaa yani maaragtay dee aan iyaga laftoodu meelaha ay hayaan anay macno badan ba lahayn, oo isagu markaa dee muxuu ahaa sidaan aan kuu sheegaye qaarkan uu ku guurayo oo kale ku guuro mooyaane kumaba jiraanba. Bariga Warsangeli muxuu ahaa yani oo dhani way maqan yihiin oo wadigii ogaa muxuu ahaa wixii la yidhi warna dhaafa, waxa iyagunbaad cuntaane. Mid kalaan halkaa waxa iyagaad cuntaanta aan kuugu daraya, Axmed Naasirow, waxa weeye Muuse iyo rag waaweyn oo siyaasiyiin oo mutacalimiina oo aan tilmaami karo, for example ninkan ina Samaale iyo nin dee odayahoo imika waaba iska isagu u fadhiistayba ee Maxamed Xaashi Cilmi, dee waad garanaysaa Maxamed Xaashi Cilmi, isagoo le baan dhegaystay Somaliland waxa iyagunbay nala cuntaaye, gobollada bariga iyo kuwa galbeedka waxama yaalla. Maxamed Xaashi Cilmi afkiisa kale ma dhegaysata adu waxa ay leeyihiin lala cunaan garanayn iyo goobta yeesheen. Ha, okay, waxa uu sheegaya waxa weeye Wajaale, kastamka Kala Baydh iyo Berbera intanay sheeganayaan. Marka okay, xeerarka lagu maamulaa xeerar saxa maaha. Law number 12 oo kale oo dhaqaalaha ka hadlo, ninkii Allah naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxaan dejiyey. Waa xeerar duudsiya. Xoolaha Burco muxuu ahaa lagu kala iibsada, saylada ugu weyn ay ku taallo, cashuurteeda wax lagu qaadaa Berbera. Eegad, maalin dhawaad dhegaysanaysa muxuu ahaa kastamka Kala Baydh gawaari ay galbeedku iyo muxuu ahaa gobolka Awdal ay leeyihiin oo muxuu ahaa kilinka shanaad ka soo galo jaadka keena oo ilaa 10 iyo 12 gaariya, Boorama dee laguma cashuuro. Kastamka ay ka soo galaan laguma cashuuro, waa la soo dhaafiyaa, Kala Baydh baa lagu cashuuraa. Xoolaha ay sheeganayaan waa xoolahan dadka ka dhexeeya, xoolahan dadka ka dhexeeya weeyi. Balligubadle kama soo geli karo, Gorayacawl kama soo geli karo, Gaashaama kama soo geli karo, iyo Daroor iyo jaadku ma ka soo geli karaa? Kama soo geli karo. Ha, marka law number 14 waa duudsi. Number 13, 14-ka laftiisaa duudsiya oo aanay dadka kale ee Somaliland deganay aanay waxba kulahayn. Waa duudsi isaga laftiisu. Marka cidda kaliya muxuu ahaa yani maaragtay isleeyahay yani maaragtay tartan bay meesha kaaga qaadi karaan, oo for example Faysal iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo meesha way kaa qaadi karaan uu leeyahay, hangool baa lagu haya. Hangoolku waa maxay? Waa hangool Soomaaliya u socdaan, Soomaaliya u socdaan. Ya, waa hangool iyaga loo haysto, which is not right, aan saxayn oo qalada. Marka dee dadku way gaajoonayaan, Axmedo, oo abaar baa haysa, oo suuqyadii ganacsiga Waaheen wuu ka gubtay, wixii dhaqaale la keenay cid yani maaragtay dadku way cabaadayaan. Waxaa la leeyahay waxba lama siin dadkii. Waxa la isku haystaa muxuu ahaa anaa dhis iyo anaa dhis, eegata, oo wixiina isagu gacanta ku hay. Halka ay aan ku leeyahay enough is enough, dadka gaajadu haysaa. Horta gaaja hadday jirto cadaaladi ma jirto. Qof gaajoonaya cadaalad muxuu ka ogay? Waxba kama oga. Dee cadaaladuna maba jirto. Marka dee xaguu uga joogayaa muxuu ahaa qofkii muxuu ahaa baahidu haysa? Xaguu uga joogayaa ninkan muxuu ahaa wixii oo dhanna isku koobay, xeerarkan duudsiga ana muxuu ahaa wax ku maamulay? Xataa Daahir Rayaale muu bedelin, waxba kamuu bedelin xeerarkaa duudsiga ee uu sameeyey ee Cigaal. Siiraanya waxba kama bedelin, laakiin damidida daabkeeday hayeeno waxaan ay sheeganayaan bay iyaga laftoodu dee muxuu ahaa markaa midida daabkeeda hayeen ay maamulayeen inay bedelaan bay ahayd, oo ay shacabka iyo gobollada iyo sida dadka khayraadka ugu siman yahay ay muxuu ahaa u sameeyaan. Ma sameeyo. Yani waxyaabo badan baa loogu dulqaatay. Korneylku wuu ismahadiyey. Korneylkan kale inkastuu iska afgaaban yahay waxba ka sheegi maayo, Maxamed Kaahina iska afgaaban yahay, ha gaabnaade, laakiin maalintii dhowey dee wuxuu ku hadlay isaga laftiisu waa wixii 1994 muxuu ahaa lagula dagaalamayay dee. Marka in laysku qolo sheegto oo iyadoo laleeyahay Somaliland baa halkan laga hadlaya arrinteeda, in laysku qabiil sheegto dee meesha ma taalo. Wixii mujaahidiin ahaayee SNM ay soo dagaalamay oo rag yaryaroo maanta dee 60 jiriya ay ka mid yihiin ayaa mar keliya kacay. Waad arkaysa oo dhegeysanaysa, wala maxaa war dee sidan inama wado, Maxaan haysanaa? De waxaan ma eegan karno. Doorasho qaban maayo, de cid ay gelaysaa ma jirto. Gacantaadu muxuu intaad san u duubto dhegtaada may gelaysaa? Ma gelayso. Waa laga gar joogaa, waa laga gar joogaa kordheen hadduu doorasho qabanayo. Guurtida uu ka rabo inay wax u kordhiyaanna sharciba ma. Saleebaan iyo shaabadiisii waa out of date. Sanad bay ka dambeeyeen baarlamaanka, sanad bay ka dambeeyeen baarlamaanka. Okay, sanadkiina uu dhammaaday, May buu ku bisha imka hadda aan ku jiro ayuu ku dhammaaday. Iyagu meesha may fadhiyaan ilaa mid walba maalin dhaweyd buu Saleebaan lahaa, anna Qorilugud baan iska tegayaa, hebel hebel wuu jiifsaday, way wada jiifsadeen. Ha, raggaa jiifsaday iyo Saleebaanka Qorilugud u sii socdaa ayaa dee dalka taladiisii gacanta ku hayo, shaabadii laga rabaa. Marka waxa weeye enough is enough. Way ku filan tahay, way ku filan tahay. Labada xisbi ee mucaaridka hadda waxa ay taagan yihiin ururo waan diidanahay, midna lagama hayo. Ururo in la furo waan diidanahay lagama hayo, laakiin waxay leeyihiin sida u soo kala horeyso u qabo oo ta madaxweynaha soo horeyse qabo. Xaqna way u leeyihin, garna way u leeyihin.
Waa hagaag, Maxamed Cabdulaahi Obsiye, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga qaawa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ex wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo jooga dalka Sweden oo aan Zoomka ku wareysanayay. Waa anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan stuudiyaha Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh.
Aad baan kuu salaamaya.